Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa الظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakti kooban biidni illaahi subxaana wa tacaala kelimaad isxusuusina waxaynu ka odhan doonaa mowduuca ku saabsan iskaashiga, qiimaha iyo raadka wanaagsan ee uu ku leeyahay nolosha qofka ama dadka bani aadamka ee diineed amaba se adduunyo, iyo tusaalayaal muujinaya nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qiimaha badnaa sida ay cunsurka ama qodobka iskaashiga noloshooda uga muujiyeen. Atacaawun, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ereygaa kitaabkiisa ku sheegay oo yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isu kaashada wax kasta oo wanaaga oo alla kacabsi iyo diin ku dhaqan uu ku jiro, ha isu kaashanina wixii khalad iyo dembi iyo gaf iyo xadguduba. Tacaawunku waa tafaacul, waa kaalmayn laba dhinac ka imanaysa iyo ka badan. Haddii qofun la caawinayo oo caawintu mid dhinacuun ay ka socoto, taayicaana iyo alcawniya baa la idhaahdaa. Waata uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadana sida gaarka u dhiirigeliyey xadiiska uu Muslim ku wariyey saxiixiisa ee uu yihi: wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka waa kaalmaynayaa intuu addoonku yahay mid walaalkii kaalmeeya. Tacaawunka iyo iskaashigu nolosha lagama maarmaan buu yahay. Noloshu hagaagi mayso, horumarna laga gaadhi maayo nolosha diineed iyo ta adduunyaba, haddii qof waliba kelidii uu yidhaahdo anaa wax qabsanaya, cid kalena uma baahni. Waayo tacaawunka waxaa ku jira in la isu keenayo afkaarta, aragtiyaha, talooyinka saxda ah, sidaasoo kale midayn la midaynayo awoodda iyo xoogga. Waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamka ahi bani aadamka kale kama maarmo. Waa xaqiiqa waaqiciya taas, oo nusuusta iskaashiga dhiiri gelinaysa marka laga yimaado, dadka xataa xukamada ee caqliga lihi caqliga iyo xikmadda Ilaahay uu siiye ay ku garteen. Waxay yidhaahdaan ama xikamka dadka Soomaalida ka mid a, far keliyii fool ma dhaqdo, macanaa fartaasoo quri wejigaa ma maydhi karto, laakiin shantaa farood marka la isugu geeyo si fiican bay u maydhayaan. Macnaheedu waxa weeyaan qofku hadduu is idhaa wax walba kelidaa qabso, guul kama gaari karo waxa uu doonaya inuu qabto, horumarna kelidii ma samayn karo. Waa arrin rabbaaniya inuu Ilaahay dadka ka dhigay kuwa isu baahan, waayo Ilaahay baa le qudra mutlaqa, awoodaan xad lahayn oo sii daysan, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Laakiin insaanku inkastuu aqoon badan yahay, aragti dheer yahay, xoog badan yahay, awooddiisu waa xadidantay, inta kelidii uu samayn karaana way kooban tahay. Taasi ayaa keentay in loo baahdo iskaashi si horumar loo samayn karo, noloshana looga midho dhalin karo. In iskaashi la sameeyo iyo wax wada qabsi waa arrin fitri oo Ilaahay subxana wa tacaala khalqiga uu ku beeray. Insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey caqliga iyo maanka, Intaan la soo gaadhin waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala uu ku beeray noolayaasha aan caqliga lahayn. Saddex xayawaan haddaynu tusaale usoo qaadano oo inaguba aynu aragno iskaashiga siday horumar ugu gaadheen. Saddexdaa xayawaanka koobaad waa quraanjada, annamla bianwaaciha. Meel bay wada degantao qaryatu namla ayaa la idhaahdaa, waa tuuladii ama deegaankii quraanjada. Wax allaaliya wixii ay qabanayaan, hadday tahay dhisitaanka guryaha ay gelayaan, ka gaashaamadka ay ka gaashaamanayaan dhibaatooyinka iyo masaa'ibta adduunyada ka dhaca, hadday tahay raadinta waxa lagu noolaanayo, hadday tahay difaaca la iska difaacaya cadowga dabadda kaga imanaya ee soo weeraraya, iskaashi la yaab leh ayaa ka muuqda quraanjada. Haddii quraanjo kasta ay odhan lahayd kelidii baan wax qabsanayaa, quraanjooyin kalena uma baahni, waxa iyagoo isu tegay ay qabtaan mid qura iyo midhar iyaga ka midii may qaban kareen. Waxaana ka muuqda nolosheeda markaad eegto Ilaahay xikmaddiisa ayaa ka dhex muuqata, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada uu kaga warramo. Waxaa kaloo ka muuqda iskaashigoodaasi inuu midho dhalo. Asbaabaha keenay waxaa ka mida midnimo, daacadnimo iyo iskaashigu inuu leeyahay hoggaan oo aanu ahayn iskaashi habqan iyo fawdo ku socda. Xayawaanka labaad, xayawaanka aboorka la idhaahdo, waa xayawaan aada u yar. Midhmidh haddii loo eego awooddiisa waxay ku qaban karaana ay tahay wax aada u kooban, laakiin markuu isu tago meel habeenkii laga seexday iyadoo bannaanayd ayaa subaxii loo soo toosaa iyadoo guri weyn oo dundumo la yidhaahda uu ka dhisan yihi, oo dabaqyaysa saarana oo qoyaankiina uu ka muuqdo iyo dhoobadii habeenkii uu ku dhisay. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku ilhaamiyo ku beeray inuu iskaashi sameeyo xayawaankaa yari si uu horumarka noocaasa iyo raadkaa la taaban karo nolosha uga gaadho. Xayawaanka saddexaad waa annaxla, xayawaanka shinnida la idhaahdo. Waxa aada u qiimo badan ayuu xayawaankaasi sameeyaa oo waxtarkiisu aanu isaga ku koobnayn ee makhluuqaad badan oo kalena ay ka faa'iidaystaan. Malabka ayuu sameeyaa oo la noocyo kala duwan iyo tawaabic, waxyaabo raacsan iyo mushtaqaat, waxyaabo laga dheegto oo cuntaa oo sharaaba oo dawaa. Ilaahay subxana wa tacala uhi fiihi shifaaun linnaas. Arrinta noocaasa si xayawaankaasi u gaari karo, u xaqiijin karo, Allaha abuuray wuxuu ku ilhaamiyey iskaashi inay sameeyaan. Iskaashigaasina waa mid inoo muuqdo inaga qarsoonayn, waa mithaal waaqiciya oo waadixa weeye, oo shinni quroo kelideed malab samaysa iyo shaqooyinka kale u baahan yahay maynaan arag. Waa shaqo jamaaciya oo iskaashi ku dhisan, fardi kasta oo ka mida afraadda shinnidu kaalin uu ku leeyahay iyo qeyb ayaa horumarka iyo waxtarka noocaasi uu ku yimi. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, waa ilhaam min Allah. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi oo calaa lisaani nabiyi Muusa: rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Makhluuqaadka oo dhami waxay ku shaqeeyaan hidaaya min Allah, hanuunin Ilaahay subxana wa tacaala uu ku hanuuniyey masaalixdooda iyo ka baydhitaanka iyo iska ilaalinta waxaa dhibaya. Tacaawunka iyo iskaashigaasi inuu noqdo mid nidaamsan, shaqo la kala leeyahay, saasoo kale hogaamin leh, ikhlaas iyo daacadnimo lagu wada shaqaynayo, ciddii horumarka ka soo horjeeda ama dhibaato dadkiisa ula imanaysa meel looga soo wada jeedo. Haddaad akhrido kutubta culimadu ay kaga warramaan xayawaanaadka, Sida kitaabka Jaaxid iyo ka Damiiri iyo Ibnulqayim fasalka kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada uu kaga warramay xikmadda Ilaahay siday uga dhex muuqato nolosha xayawaanka. Waxaad arki kartaa tusaalayaal aada u tiro badan oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin oo muujinaya iskaashigu siduu u yahay mid Ilaahay noolayaasha uu ku beeray, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid ay dareemayaan baahida ay u qabaan. Marka aynu u nimaadno bani aadamka, bani aadamka laftoodu luqadaha kala duwan ay ku hadlaan o dhan waxaa ka muuqata iskaashi la-aan inaan la gaari karin horumar, inaan la gaari karin. Haddaynu u nimaadno diinulislaam, iskaashiga waxa wanaagsan ee derajada ugu hooseysa ee xagga axkaamta uu ka leeyahay ay tahay inuu yahay shay mubaax, derajada ugu sarreysaana ay tahay inuu yahay shay waajiba. Diinulislaam iskaashiga aad bay u dhiirigelisay fii jamiici nawaaxi alxayaat, dhinacyada nolosha oo dhan, oo Ilaahay baaba kitaabkiisa ku sheegay watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qowl iyo ficil labadaba waa uu ku muujiyey ahmiyadda iyo qiimaha iskaashigu u leeyahay nolosha aadamaha. Iskaashigaasi oo ka bilaabma qoyska ama guriga ka bilaabma, iskaashigaasi oon ku koobnayn arrimaha adduunyo ama diineed ee labadaba gaadhsiisan. Qiimaha iskaashiga islaamku isagoo muujinaya cibaadaadka u waaweyn wuxuu ka dhigay kuwa si wada jira loo sameeyo. Waayo qofka haddii la idhaahdo, haddii la odhan lahaa shantaas salaadood ee faralkee maalinta aynu isula imanayno qof waliba kelidii ha tukado, wakti dadka kale aanay tukanahayna ha tukado, iyadoo inta uu samaynaya ay tahay inta markuu dadka la tukanayo inuu samaynayo, haddana way ku adkaan lahayd. In laysula yimaado oo si wada jira loo gutaa cibaadada way fududaynaysaa, ilaalinteeday qeyb ka tahay, dhadhan iyo macaan gaara bay u yeelaysaa. Walihaada salaadaha faralkaa ragga waxaa lagu faral yeelay inay jamaaco ku tukadaan, xataa fi xaalati alkhawf, xaaladda baqahu uu jiro, si gaar ah oo salaada loo tukado oo si wada jira loogu guto ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyey. Dumarkana iyaga laguma faral yeelin jamaacada, laakiin waa loo suneeyey, waa mashruuc bay utahay iyaga laftooda. Hadday meel isugu yimaadaan salaatuljamaca wada tukan karaan oo mid iyaga ka mid ayaa tukan karta. Ta imaamka waayna way dhex istaagaysaa safka hore, sidii saxaabiyaadku ay sameeyeen. Sida imaamka ragga ah banaankaa ka horeeya u bixi mayso. Soomkii saasoo kale waxaa laga dhigay cibaada jamaaciya baa laga dhigay, mar la wada bilaabayo marna la wada dhammaynayo. Bisha Ramadaan markay bilato ayaa la wada bilaabaa, Shawaal markay bilatona waa la wada dhameeya. Waa xagga bisha taas. Xagga waktiga yoomigaa hal wakti bay dadku soomkooda bilaabaan, oo markuu waagu baryo ayaa soomka la bilaaba. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila lleyl. Waa hadal dadkao dhan ku wajahan weeye. Gabalku markuu dhaco, qoraxdu ay dhacdana, soomka waa la wada dhameeya, waa lasoo gebagabeeya. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi sawmukum yowma tasuumuun. Cibaada jamaaciya baa laga dhigay, si wada jira loo samaynayo. Oo soomkiinu wuxuu bilaabmaya maalinta aada soomaysaan, wa fitrukum yowma tuftiruun. Afurka aad soomkii Ramadaan ka afuraysaana isna waa mid hal mar la wada samaynayo. Khaladaad dadka qaarkood ay galaan waxaa ka mid a iyadoon beledkii laga soomanayn, dowladdii islaamka ahayd tusaale ahaan ee waddankaa ka jirtay iyadoo ay tidhi soom maaha, waa 30kii Shacbaan. Markay arrintaasi daraaseeyeen.
Ayaa waxaa dhacay dadka qaarkood inay jamaacatu muslimiinkii beledkaa ku noolaa ay khilaafaan oo kuwo kale oo ka fog ay waafaqaan, isla markaana ay isu haystaan inay yihiin kuwo wax wanaagsan sameeyey oo dadka kale iyagu aan soomin ka wanaagsan oo cibaadadii markaa iyagu u dadaalay. Waana qalad arrinta noocaasi ah. Dadka beled qura wada degan ayay tahay midnimadooda marka koobaad in la ilaaliyo, waayo khilaafka iyaga dhex mara cibaadada jamaaciga isku khilaafaan raad buu ku yeelanayaa ka weyn raadka uu ku yeelanaya khilaafka ay cibaadada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda isku khilaafaan dad waxa weeyaan ka fog oo muslimiin oo meel kala degan. Waktigii nebiga, waktigii saxaabadana ridwaan ullahi calayhim way dhacday in soomka la kala hor bilaabo, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa u yimi nin Shaam ka yimi, Abu Kurayb oo taabici ah. Marka wuxuu sheegay waktiguu Mucaawiya ahaa amiiru lmuminiin in jumcihii soomka la bilaabay Shaam oo amiiru lmuminiin iyo dadka la joogaa maalinkii jumcaha ay soomka ka bilaabeen. Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu yihi: walaakinana ra'ayna alhilaala fi sabt falaa nazaalu nasuumu xata naraahu aw nukmil alcidda. Lakiin anagu maana arag jimcihii, sabtidii baan anagu aragnay. Markaa soomka waanu wadaynaa ilaa aanu 30-ka bisha arkayno ama 30-ka aanu dhammaystirayno. Wuxuu ku uhi Mucaawiye, miyaana tiisa yeelahayn? Wuxuu ihi: laa, maya. Haakada qaala lana rasuul llah, sidaasuu nagu yidhi rasuulka Ilaahay. Waa hadalka ay culimadu ka soo saareen arrinta ku saabsan ikhtilaafu lmaaalic, kala duwanaanshaha mataalicdu iyo raadka uu ku yeelan karo soomka. Culimo yidhi maya, meesha mashriq iyo maqrib meesha la doonaya la kala joogay marbaa soomka la wada bilaabaya waa jiraan. Culimo iyagoo hadalka Ibnu Cabaas ka duulaya yidhi ikhtilaafu lmaaalic waa la eegayaana waa jiraan. Waa masale fiqiya oo lagu kala duwanaan karo. Dadka qaarkood ficlan bay u khilaafaan wadajirka ay tahay soomku inuu bilaabmo oo u dhammaado. Dadka qaarkoodna qowl baabay ku daraan. Waxaa laga yaabaa inay ku dhaleeceeyaan cidda mas-uuliyiintaa ee sidaasi samaysa ee waddan kale khilaafta. Innagu tusaale ahaan Axad baynu soomka bilownay, waddamo kalena sabtidii bay bilaabeen. Culimo ayaa wasiirku uu fadhiisiiyey, kole anuu kumaan jirin, 10 sheekh oo ragga odayaalo waaweyn iyo dhalinyarba leh, iyagaa ku qanci waayey soomka ay bilaabeen waddamada qaarkood yowma sabt, oo diiniyan u arkay inay sidani sax tahay. Xataa adiga hadday kula khaldan tahay inaad waafaqdo oo jamaacada aad ilaaliso, mar haddaanay masaladu ahayn masale nas khilaafsan, masale ijtihaadiyo ru'yadii ma sugnaatay mise may sugnaan ku saabsan, sidaas ayaa waajib kugu ah. In lagu dhaleeceeyo masaa-isha noocaasa culimada iyo mas-uuliyiintana oo bisha Ramadaan dhexdeeda dadka qaarkood ay caytamaan, iyaduna waa dembi weyn oo foolxumo ah. Sida dadka qaarkood ay yidhaahdeen dadkii muslimiintaa baynu ka hadhnaynaa, waaqiciyan hadalkaasi saxu ma aha, waayo tirada muslimiinta marka la eego, tirada muslimiinta ee u badani Axaddii bay soomka bilaabeen oo innagay mari nala bilaabeen. Marka tiro ahaan loo eego, maaha wadamo, tirada muslimiinta inta yar baa soomka bilowday yowma sabt. Wadamadii muslimiinta u tiro badnaa sida Malaysiya, Indonesiya, waddamada Carbeed qaar fara badan oo ka mida sida Maqrib oo kale, Urdun, Cumaan, wadamo kale oo islaamka ku abtirsada sida Iiraan, Bakistan iyo Hindiya iyo adu tiradii u badnayda muslimiintu yowma sabti may soomanayn sideenoo kale. Xataa haddii ay dhici lahayd inta u badani inay yowma sabti soomaan, inaguna Axad aynu soonno, badnaanta oo qura wax lagu qiimeyn maayo. Marka masaaisha noocaasa waa in culimada looga dambeeyo. Waa masaa'il fiqiya oo daqiiqa, xataa culamaa lislaam ay hore isugu khilaafeen, dibna in isugu khilaafaan ay udhici karto. Qof walibana inuu mufti ka noqdo maaha.
Oo isagu uu ka hadlo, uu ihahdo sidanaa khalada, sidanaa sax, waxaad leedahay waa lagu weydiinaya. Zakada saasoo kale waxaa laga dhigay cibaada jamaaciya, oo dadki waa mid seke bixinaya, sekadii la siinayo, mid soo ururinaya, mid xisaabinaya, mid maamulaya. Waa cibaada jamaaciya wey iyaduna, oo iskaashi ku salaysan. Xajku wuu muuqdaa isaguna waa cibaado jamaaci ah, dadka muslimiinta ay si wada jir ay u samaynayaan. Haddaynu eegno waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, iskaashiyadii dhacay tusaalayaal ka mida ma soo koobi karo, lakiin tusaalayaal kooban baynu ka soo qaadanayna. Tusaalayaasha waxaa ka mida hijiradii nebiga calayhi salatu wasalaam. Tusaale usoo qaado nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu magaalada Maka ka qaxo isagoo diintiisa markaa la cararaya iyo naftiisaba, waa arrin iyo dhacdo aada u weyn bay ahayd. Arrintaasina in ay najaxdo oo ay hirgasho oo lagu guuleysto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha sababta uga dhigay waxaa ka mid ahaa iskaashigii ay sameeyeen saxaabada iyo dad kale oo hawshaasi qeyb ka ahaaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa la socday. Qoyskii reer Abubakar hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay hijroodeen, iyagoon iyagu qeyb ka ahayn xagga hijroodka oo markaa aan la socon, haddana inay najaxdo, ay taabo gasho, ay hirgasho, qeyb weyn bay ka ahaayeen. Oo Cabdullaahi ibnu Abi Bakr Quraysh iyo warkeeduu soo xuuraami jiray, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar uu keeni jiray, waayo war marka la helo ayaa talo la helaa oo go'aamo saxa la gaari karaa marka macluumaad saxa la helo. Asmaa bintu Abi Bakr radi allahu canha qeyb bay ka ahayd xagga waxa weeyaan taakulada quudka ayay qeyb ka ahayd. Ibnu Caamir saasoo kale oo isna mawla Abi Bakr radia allahu canhu isna qeyb buu ka ahaa. Ibnu Urayqid ninkii la odhan jiray isaguna daliil buu ahaa ama waddada ka tusaya. Iskaashiga noocaasiya ayaa hijiradii nebigu ay ku taabagashay, oy ku hirgashay, oy ku najaxay, oo Ilaahay subxana wa tacaala sabab uu uga dhigay. Ilaahayna subxana wa tacaala markuu doonayo shay inuu guuleysto asbaabtiisa ayuu u diyaariyaa, asbaabtana iskaashigaasi ayaa ka mid a. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi magaalada Madiina, dad muslimiini way joogeen, laakiin magaalo xarumo islaam ay ku yaalaan may ahayn oo dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan iyagoo diintooda iyo adduunyadaba isu kaashanaya. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu galay, shaqooyinka u waaweyne uu qabtay waxaa ka mid ahaa binaau lmasjid nabowi, dhisitaankii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu dhisay masaajidka nebiga ee Madiine ku yaalla. Masaajidka dhismihiisu wuxuu ku yimi iskaashi. Masaajid haddii la doonayo in la dhiso, horta dhul baa loo baahan yahay, kadibna waxaa loo baahan yahay farsamo yaqaanadii dhulka dhismo ka samayn lahaa masaajid noqda iyo qalabkii lagu dhisi lahaa. Intaasiba iskaashi bay ku yimaadeen, weliba iskaashi aan waxba wax mushqaayada iyo wax maal adduunyaha la dhaafsanaya aanu jirin. Reer Banu Najaar dhul ay lahaayeen buu rasuulku u arkay inuu munaasib ku yahay in masaajidka laga dhiso. Se Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, rasuulku reer Banu Najaar buu u tegey, yaa Bani Najaar haaminuuni calaa xaytikum, wuxuu uhi beertiinaa reer Banu Najaarow iga iibiya oo dee qiimaheeda igala hadla. Waxay yidhaahdeen reer Banu Najaar, laa natlubu hamanahu ila ila Allah, beertaa thamankeeda iyo wixii goyn lahaa Ilahay un baanu ka doonaynaa, macnaa dhulkaygaas waa waqfi, masaajidka waan u waqfinay, kaama iibinayno rasuulka Ilaahayow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa odhan karaya waqfiya, halkaa nugta muhima baa ku jirta, war dhulkiina masaajid aan ka dhigay waqfiya wuu odhan karaya, Laakiin maadaama magaalada Madiine uu ku cusub yahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaa uu rabo dowla islaamiya inuu ka aasaaso, wuxuu muujinayey dadka maalkoodiiyo waxay haystaan inaanu damc kaga jirin. Waxaa laga yaaba munaafiqiinta iyo shayaadiintu inay markiiba odhan lahaayeen, soo ma aragtaan durba inuu xoolihii dhiidi weydiinayo uu qaadanayo, idinku socdaa. Sidaa ogeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam iga iibiyey buu ihi. Dhulkii markii ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku wareejiyeen, ay waqfiyeen, sida shirkadaha dhismaha lagu yaqaan, dhulkaa la diyaariya waxaa loo diyaariyaa dhismaha iyo fulintiisa. Dhir baa ku taalay, xabaalo xabaali mushrikiinta ka mida ayaa ku yaalay, iyo dhismayaal kharaaba. Saddexdaaba waa laga sifeeyey, xabaali waa laga saaro, meel kale la geeyey, dhirtiina waa la jaray, dhismayaashii kharaabkaana waa la dumiyey, waa la sifeeyey. Waayo dhismihii baa bilaabmay. See loo dhisayay masaajidka? Iskaashi baa lagu dhisay masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qofkii farsamo yaqaani farsamadiisa ee dhismaha yaqaana ayuu kaga qayb qaatay. Qofkii qalab dhisme ku darayaa kaasuu kaga qayb qaatay. Qofkii xooggiisa kaga qayb qaadanayaa iskaashiga xooggiisuu kaga qayb qaatay. Oo saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim, siduu sheegay Anas binu Malik, degtooday ku soo gurayeen qalabkii masaajidkaasi lagu dhisay. Masaajidkii noqday xarunta islaamka ee cilmiga iyo dacwadda laga faafiyey, sidaasoo kale noqday xarun military iyo mucaskar laga diro oo laga jiheeyo ciidamada islaamka ee jihaad tegaya. Masaajidkii noqday meelay u hoydaan dadka muslimiinta ee aan hoy lahayn ee magaalada Madiina waageeniga ku ah. Masaajidkii noqday meel rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu soo hago xarun haddii fatwo la weydiinayo iyo xukum, iyo haddii wafdi uu imanayo meel rasuulku ku qaabilo. Shaqooyin kaloo fara badanna qabtay. Qabla dalik kullahu noqday meel Ilaahay lagu caabudo, lagu tukado, qur-aanka lagu akhristo, cilmiga lagu barto, Ilaahay lagu xuso. Dhismihiisu iskaashiga noocaasi ayuu ku yimi. Ummad iskaashanaysa haddaanay ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu, horumarkaasi lama gaadhin. Waa tusaale aada u la yaab badan. Arrinka labaad rasuulka calayhi salatu wasalaam uu sameeyey wuxuu ahaa alikhaa bayna asaxaaba. Saxaabadu laba qaybood bay ahaayeen: kuwa magaalada Madiina horusii deganaa, alansaar, iyo kuwa muhaajiriina oo meelo ka baxsan Maka hawo badnaatabe ka soo hijirooday. Rasuulku wuxuu sameeyey waxa loo yaqaan camaliyat likhaa, walaalayn. Saxaabiba saxaabi buu rasuulku calayhi salatu wasalaam la walaaleeyey. Ujeeddada u weyne arrintaa laga lahaana waxay ahayd inuu iskaashi dhex maro oo sida walaalaha oo kale ay isu kaashadaan. Walaaleyntaasi iskaashigaa looga gol lahaa iyo isu dhoweynta quluubta way midhaysay, way iskaashadeen saxaabadii, weliba iskaashi nooc gooniye ah oo saxaabigii isagu xoolihiisii iyo beledkiisii ka soo qaxay ee magaalada Madiina yimi, saxaabigii lala walaaleeyey wuxuu la sameeyey iskaashi tudhaalena uu ku jiro, oo ay ka dhex muuqato xikmadda odhanaysa walaalkaa hadduu malab yahay hal mar ha muudsan. Maanaa hadduu walaalkaa yahay mid gacan furan faxala wixiisaba ku wada dhiibaya, adigu waa inaad u tudho weye. Saxaabadii Madiine loogu yimi ee iyagu dadkoodii iyo dalkoodii iyo xoolahoodii intaba haystee dhex joogay, iyaguna waxay muujiyeen iskaashi iyo caawin la yaab leh. Bani aadamka bukligu uu ku beeran yahay iyo laxajeclada badan iimaankoodii ay kaga tallaabeen. Oo xoolahayga kala barh baan ku siinaya, kala barhna waan la hadhaya, labadeeda dumara eegoo tii ku cajabisaan furaya, markay cadadbaxdo adigu guurso. Muhaajirigiina wuxuu lahaa maya, xaaskaaga iska hayso, xoolahaagana iska hayso, dullanii cala suuq, suuqay tusi, waan shaqo tegayaa. Muu noqon caala calaa akhiihi.
Mid walaalkii markaa culays ku haya oo isaga uun isku halaynaya, isagu wax dhaqdhaqaaqa aan la imanahayn. Marka suuqa inuu tusiyaa lafteedu waa nooc iskaashiya wey. Meesha laga ganacsado, siyaabaa loo ganacsado lafteeda inuu fahamsiiyo, kadib kanina waxa weeyaan uu ganacsado. Tusaalayaasha iskaashi ee saxaabada ridwaan ullahi calayhim noloshooda ka dhex muuqday ee rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku ammaanay, ee iskaashi weliba icaanana ay ku jirto, iskaalmaynina ay ku jirto iyo iscaawini, waxa ay samayn jireen alashcariyuun. Alashcariyuun qeyb saxaabada ka mida bay ahaayeen. Abu Muusa Alashcari waa qoladiisii weeye, asalaan waa yamaniyiin, Zabiid bay ka soo jeedaan oo ku taalla saaxil gharbi fi lyaman, waxa weyaan qoriga galbeed ee waddanka Yamaneed. Waxyaabaha la yaab kale sifaadka aadka u wanaagsan ee lahaa waxaa ka mid a dad ahlu cibaada bay ahaayeen, qur-aanka akhriskiisana aada ugu fiican, oo habeenkii qur-aanka akhriyaan sawdkiisa xaafadooda laga maqlo, oo sida markaa dayaanka dhawaaqa shinnida oo kale isagoo ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina alashcariyiin idaa armaluu fi lghazw aw ay qala zaaduhum aw jaaca ciyaaluhum jamacuu maa cindahum fi thawbin waaxid. Marka iyagoo duulimaad ku jira oo jihaadaya sahayda ay wataan ay yaraato, ama iyagoo dhulkoodiiba jooga quudkii dadka ay biilinayeen ee dumar iyo carruur dad kalaba liba uu yaraado, waxa ay hayaanbaa inta ay maro weyn guglaan ay isugu keeni jireen, mid in yar kusoo dara iyo mid in badan kusoo daraba, mid waliba wuxu hayo halkaa kusoo ridi jiray. Uma ikhtasamuuhu bisawiya, tana si siman ayay uqeybsan jireen. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: hum minii wa ana minhum. Arrintaa wuu ku ammaanay rasuulku iskaashiga noocaasi ah, anay iga mid yihiin, aniguna iyaga ayaan ka mid ahay. Macnaa waa dad waddadaydii haya, aniguna waxa ay sameeyeen aan ku taageersanahay oo aan ku ayidayo. Waa iskaashi la yaab leh oo saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay sameeyeen, horumarna ay ku gaadheen. Dadka mid baa kiintaal raashin u tiirsan yihi, midna laba galaan buu haystaa. Hadday isku darsadaan labadiiba way ku noolaanayaan. Halkii haddii la odhan lahaa waa hanti goosi, adiguna kiintaalkaaga hayso, adna labadaada galaan hayso, kan labada galaan haysta markiiba ay ka go'i lahayd. Marka noloshiibaa sii soconaysa dhibaato la'aan haddii saa la ysu kaashado. Xadiidka culimada casrigu masaaisha u deliishada waxaa ka mid a masalada ku saabsan taamiinka tacaawuniga ah, caymiska iskaashiga ku dhisan. Waxay leeyiin caymiska iskaashiga ku dhisan suuradiisu waa suurada waxa ay sameeyeen ashcariyiintu. Sanduuq baa la samaynayaa, dadka heshiiskaasi gelaya mid waliba waxbuu ku ridaya, kani 100 buu ku ridaya, kani 200 buu ku ridaya, kani 300 buu ku ridaya. Kadibna si siman baa loo wada isticmaalaya. Marka waa iskaashi oo waa arrinta ashcariyiintu ay samayn jireen. Waxa qura ee uu dheeraadka la yahay waxa weeye inay jirto taamiinka tacaawuniga ah ama caymiska iskaashiga ku dhisan, waa inay jirto cid markaa dee maamulaysa oo iyaguna khidmad ka qaadanaysa oo dadkan wax isku darsaday wakiilo ah. Marka wakiil biujra ayuunba iyaguna noqonayaan, wakiil wakaaladda ujro iyo mushqaayad ku qaadanaya si cad loogu heshiiyey. Waa mucjizaadka diintan ayay ka mid tahay in xataa masaa'ilka cusub ee soo dariya asal looga helayo diinulislaam dhexdeeda xukunkeeda laga qaato. Diintani ma aha diin ku eeg wakti, ilaa yowm alqiyama way shaqaynaysaa. Liundirakum bihi waman balaq. Dadkii markaa joogay buu qur-aanku la hadlaayey iyo axaadiista nebiguba iyo cid kastoo u gaadho. Marka dhacdooyinka adduunyadan soo mari doono oo dhan diinta islaamka xukunkeeda waa laga helaya. Taasina waxay tusinaysaa dadka afkaarta calmaaniyadu ay gashay jahliga diinta islaamka ay kaga sugan yihiin.
Xataa dadkeena in badanoo ka mid oo dad muslimiina oo tukada oo cibaadaysta oo diintooda jecel ayaa waxaa gashay calmaaniya camaliya, oo ah in diintii iyo noloshii laba kala socdo ay ka dhigaan. Sidaasoo kale inay jahligooda awgood aaminaan dhacdo kasta inaan laga helahayn xukunkeeda iyo maareynteeda diinta islaamka. Dadka in badan haddaad weydiiso diintu ma maareynaysaa arrimaha nolosha oo dhan, hadday xukum tahay, hadday arrimo qoys tahay, hadday arrimo dhaqaalo tahay, hadday arrimo hogaamin tahay, hadday tahay dagaal, hadday tahay nabad, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo muslimiin oo diintooda jecel in idhahdaan maya, dee diinta waxaaba laga heli maayo, inay saa u qaataan baa laga yaaba. Taasina waa arrin jahli ka dhalatay. Dadka qaarkoodna de way badrheerhayaan oo calmaaniyaday aaminsan yihiinba, iyagoo diintu wax walba inay maareynayso oo laga helaayo dhexdeeda ayay leeyihin maya, masaajidka iyo cibaadada qofka iyo ilahay udhexaysaa ku koobnaato, arrimaha khaaliqa maamulaya wixii cibaado ku saabsan, wixii ku saabsan nolosha adduunye ee kalena makhluuqa maamulaya oo khaaliquma maamuli karo. Aayad baana mabdaa noocaasa gebigiisaba xididada u siinaysa, waa qowl llahi tacaala: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wbidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Aan ku soo noqda tusaalayaasha iskaashiga ee waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam jira. Waxaa ka mid a iskaashiga qoyska dhexdiisa. Qoysku wuxuu ahaa mid iskaashanaya. Iskaashiga qoysku dhinacyo badan buu ka muuqdaa, tusaalayaal badan buu leeyahay. Waxaa ka mida in guriga ay xaasku ama ruuxa dumarkaa ee marwada ah guriga inay iyadu joogto, ile gurigu halkuu shacabka ama bulshadu ummaddu halkay ka unkamaysa weeye. Haddii sida maanta dhacday ee dhulka gaalada ka dhacday muslimiintana maanta loogu baaqayo, meelo badan dhulka islaamka ka midana ka fushay, haddii guriga lasoo mariyo ummaddaasi way baaba'aysaa. Halka natiijada gaaladu arrintaa ay ka gaadheen dhibkeeda ay arkeen bay maanta innagii noo soo waaridayaan. Markaasay dumarkeennii xiijinayaan ay rubadgoynayaan, leeyiin maxaa adigu guriga u fadhidaa, orodoo sidiisa u shaqo tag, orodoo sidiisa xukum doono, orodo. Markaasaa colaad iyo xasad iyo munaafaso adduunye ku salaysan ayaa dadkii iskaashan lahaa ee nolosha mid waliba kaalinuu ka geli lahaa ayaa la dhex dhigay. Saa muranuunuu socdaa. Islaamku ruuxii dumarka ahayd guriga kaalin buu ka siiyey, waana kaalinta u weyn. Ninkiina iskaashiga meel baa lagaga beegay oo inuu isagu wixii lagu noolaan lahaa gurigan inuu keeno, gabadha meherkeedii inuu isagu bixiyo, wixii umuurulmaaliya ku saabsanaa, masruufkii inuu isagu bixiyo, isagaa lagu waajibay, gabadha laguma waajibin. Khidmadii iyo tarbiyadii iyo adeegii kale guriga ka socdayna cid baa loo diray. Waa nolol isu dheeli tiran weeye. Haddii la idhaahdo raggu yaanay dumarka masruufin ee gabadhu iyadu ha ismasruufto, tawaasunka isu dheelitirnaantaasi meesha way ka baxaysa. Haddii la yidhaahdo khidmada iyo adeega guriga iyo tarbiyada caruurta iyo mas-uuliyadda maamulka guriga ee hoose raggu ha yeeshaanoo dumarku yaanay yeelan, isu dheelitirnaantaasaa meesha ka baxaysa. Deetana nolol kadeedan ayaa la gelaya. Iyadoo ay sidaa tahay haddana nabigeeni Maxamed alayh salatu salaam isagoo rasuulka ilah ilahay uu sharfuu karaameeyey, shaqada guriga ka socota lafteeda qeyb buu ka ahaan jiray. Caaisha radi allahu canha markii la weydiiyey nebigu markuu gurigiisa joogo muxuu qaban jiray, qaala kaana fii khidmati ahlihi, adeega reerkiisa ayuu rasuulku qeyb uu ka ahaan jiray. Kabtiisa hadday godo u yeesho, karintiisa uu tosho, maradu hadday dilaacdo, neefka irmaan oo uu maalo, qoyska oo shaqada uu ku caawiyo. Markay waktigii salaada gaadhana uu bixi jiray sidoo aanay is aqoon dadka guriga jooga. Iskaashiga noocaasi ee qoysku hadduu waayo, arrintaas waxay raad ku yeelanaysaa bulshada, waana ta maanta ina haysata.
Oo guryo badan iskaashiga noocaasa oo qof waliba inuu kaalin kaga beegmo howlaha guriga ka socda, markii la waayey dadka qaarkood ay kaalintoodii ka soo bixi waayeen, dhibaato fara badan baa arrintaasi ka dhalatay oo kolley faahfaahinteeda iyo tusaale ka bixinteeda hadda aynaan wakti badan u haynin. Waxaan kusoo gebagabaynaya oo ka mid a tusaalayaasha iskaashi ee waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabada dhacay, iskaashiga laysu kaashanayay jihaadka. Jihaadku waa camal jamaaci weeye, wadajirun lagu qaban karo, ma aha shaqo qof waliba goonidiisa u qaban karo. Waa arrin dhaqaalo u baahan, waa arrin aqoon u baahan iyo khibrad, waa arrin xoog u baahan, waa arrin u baahan waxyaabo fara badan oo la-aantood aan dhamaystirmahayn. Jihaadkii nebiga calayh isalatu wasalaam ee saxaabadu ay galeen ee dacwadda lagu faafinayey, jihaadku waa juzu min adacwa, qeyb dacwadda ka mida un, oo ciddii dacwadda hor istaagta ama diidda, bal iyagoo gaala ah inay iska noolaadaan oo muslimiinta ay nabad kula noolaadaan diidda, ciddaasumbaa lala jihaada. Jihaadka laftiisa dad fara badanoo muslimiintii maanta mafhuum khaldan bay ka haystaan, oo in dadka gaalnimadooda loo laynayo, le waa gaale dila uun, saasay u haystaan. Islaamku wuu ogolay dadku iyagoo gaalaa inay noolaadaan, laakiin habdhaqan iyo nidaam nololeed oo iyaga iyo dadka muslimiinta udhexeeya ayaa jira, oo iyagana dani ay ugu jirto diinta islaamka iyo dadka muslimiinta cizadooda iyo sharaftooduna ay ku muuqanaysa iyo horumarkooduba. Marka kaa hadday diidaan, dee iyagiibaa dagaal la diyaara sooma. Ninkuu yidhi islaami maayo, ku yidhi waxa weeyaan nabad ma ogoli, jizye laygu ilaaliyo bixin maayo, xukumi maysid, waa inoo dagaal. De xaggaagana waxa ku hadhiso dagaalun maaha. Marka waxaanay ka dhigaan gaaladu in dagaalka noocaasi uu ku jiro diinulislaam oo qura, intaan diimahaba la gaadhin, xataa mabaadida maanta gaaladu ay ku shaqeeyaan ayaa dhigaysa haddii mabaadidooda laga hor yimaado ilaa la dagaalamo sooma. Qaraaraadka Majlis ulamn iyo Umam Almutaxida dowladaha ka hor yimaado soo lama cuna qabatay. Mararka qaarkoodna soo dagaalba ma gaadho iyo weerar cad in lagu qaado. Dadka qaarkood soo uma laayaan khiyaano qaran buu sameeyey, soo uma dilaan oo jaasuus waddankii buu jaasuus ku noqday, khiyaano qaran buu sameeyey, ama wuxuu ka hor yimi mabaadidii asaasiga ahayd ee waddankan uu ku shaqaynayey, ee alamn alqowmi iyo alamn alghidaa'i iyo amniga noocyadiisa kala duwan ay ku jireen. Maxay islaamka ugu dhaleecaynayaan? Xukmu ridda ama xaddu ridda. Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadu jihaadka waxay u wadeen si wada jira, tacaawun baa ka muuqday. Xagga tala ahaan nebigu calayh isalatu wasalaam saxaabada taluu ka weydiin jiray, muu ahaynuun markaa go-aan kelidii uu gaadho dabeetana uu ku dhaqaaqo, waayo dee qeyb bay ka yihiinoo qadhaarhkiisa iyo macaankiisuba iyaga uu taabanaya. Washaawirhum fi lamr, ilaahay baa amray arrinka kala tasho, wixii nas cad aanu tilmaamahayn. Xaggee difaaca laga gala, ama waqooyi mise koonfur, dee daliil sheegaya ma jiro. Waa arrin rogrogis u baahan iyo khibrad in lagu saleeyo iyo aqoon. Dagaalka laftiisa marka la gelayana hawlo iyo shaqooyin badan baa loo baahan yahay. Cid dhabarjebinta ciidan ka ilaalisa, cid weerarka qaada, cid daweysa kuwa dhaawacma, cid biyaha iyo cuntada la daba taagan. Intaaba saxaabadu way samayn jireen. Xataa dumarka ayaa qeyb ka ahaa oo jihaadku aanu faral ku ahayn mararka qaarkood, oo ragga dhaawacma daweynayay, biyaha iyo cuntada iyo waxa loo baahan yahayna la daba taagnaa. Tusaalayaasha aadka u layaabka badan ee iskaashiga jihaad uu ka muuqdo waxaa ka mida dagaalkii la odhan jiray ghaswat lkhandaq ama alaxzaab, dagaal qura labada magacba leh. Dad kala duwan oo isa soo xulafaystay baa soo weeraray magaalada Madiino. Go-aankoodu uu yahay halkaa beedka islaamku uu yaallo in la baabi'iyo oo lasoo afjaro, Diinta islaamka oo lagu soo afjaro in dadkeedaba la baabi'iyo. Arrintaasi Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kaga samata bixiyey rasuulkiisa iyo saxaabadii magaalada Madiine joogay inuu waafajiyey iskaashi xagga talada ah iyo xagga xoogga ah iyo farsamadaba. Magaalada Madiina dhinacyo badan buuraa ka xiga, dhinacii ay suurtagal ahayd cadowgu inuu ka soo galo, wuxuu talo ku soo jeediyey saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi, isagoo ka duulaya khibrad hore oo arrintaasi u lahaa in la qodo dhufays weyn xataa farduhu aanay ka soo boodi karin. Dhufayska waa dhul badan baa la jeexay, jeexistiisu qalab bay u baahan tahay, xoog bay u baahan tahay. Dhufayskaa muddo kooban baa lagu qoday, isagaana lagu difaacay magaalada Madiina, oo cadowgu waa ka soo gudbi kari waaye. Iskaashi guud baa la sameeyey. Nebigu calayhi salatu salaam qeyb buu ka ahaayo markiisuu dubahayo madaraqa qaatay, iyadoo weliba gaajo iyo baahi iyo dhaxan iyo dhibaato fara badan waxa weeyaan ay jirto. Saxaabadoo dhamina qeybbay ka ahaayeen ridwaan ullaahi calayh, Abubakar, Cumar, qof waliba qeybtiisa ayuu ku darsaday. Waa tusaale cad oo muujinaya sida iskaashiga horumar loogu gaadho, dhibaatooyinkana loogaga samatabaxo ee loogaga badbaado. Iskaashigu haddaba wuxuu u baahan yahay arrimo si uu u noqdo mid midho dhala. Arrimahaasi waxaa ka mid ah dadka iskaashanaya awooddooda iyo xeeladooda qura inaan isku hadlayn, ee Ilaahay subxana wa tacaala ay tala saartaan, kaalmana weydiistaan. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Faida cazamta washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go-aanka gaadho Ilaahay tala saaro, waayo bani aadamku si kastay isugu yimaadaan ay isu kaashadaan, awooddooda iyo xeeladooda oo quri waxuma goyn karto haddaan kaalmaynta iyo waafajinta Ilaah aanay la socon. Arrinta labaad uu u baahan yahay waa ikhlaas iyo daacadnimo. Dadkaa iskaashanaya waxa ay isu kaashanayaan inay daacad ka wada yihiin. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Tusaale kitaabka Ilaahay ku qoran baa jira oo muujinaya iskaashigu si aanu uga maarmin ikhlaas iyo daacadnimo iyo niyad samaan. Haddii labadii qof ninkiiyo xaaskiisa ay isqabtaan oo arrinta iyagu ay xallisan kari waayaan oo iyaga ay soo dhaafto, Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Guddi arrintaa ha loo saaro labada dhinac ka soo kala jeeda. Guddidaas waxay isu kaashanayaan sida ay u xallin lahaayeen khilaafka iyo muranka iyo mushkiladda qoyska dhex taalla. Guddidaasi si ay arrintaasi guul uga gaadhaan, Ilaahay subxana wa tacaala shardi ayaa inay arrintaa guul ka gaadhaan uu dhigay: in yuriida islaaxan yuwafiq allahu baynahuma. Haddii iraada ay jirto, doonis, ikhlaas, daacadnimo oo ay ka dhabtay inay doonayaan qoyskan arrimihiisa si saxa inay u xalliyaan, Ilaahay baa subxana wa tacaala guddidaa arrinkeeda sabab uga dhigi doona labadaa qof ee iskhilaafay inay iswaafaqaan oo khilaafkaasi meesha waxa weeyaan uu ka baxo. Iskaashigu wuxuu u baahan yahy o laga maarmaan u ah midnimo. Iskaashigu midnimo ayuu u baahan yahay, oo dadku shaqadii haba wada qabanayaane haddii quluubtoodu ay sii kala jeedo ay iskhilaafsan yihiin, horumar gaadhi maayaan. Dagaalkii Uxud saxaabadu ridwaan ullahi calayhim way ku wada jireen. Jabkii markaa markii dambe dhacay waxaa sabab u ahaa iskhilaaf ayaa sabab u ahaa. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr, nasrigii iyo gargaarkii iyo taageeradii Ilahay wada haysateen. Goormuu arrinku xaalku isbedelay? Markaad fashilanteen, fashalkaasoo ka dhashay nisaac iyo muran iyo iskhilaaf. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Had eeg midnimada iyo awoodda koobaad ee iskaashi lagaga gun gaari karaa Waa midnimada qalbi iyo iswaafaqa niyada dadku ay iswaafaqsantahy ee meel ay u wada jeedaanoo isku wax ay doonayaan oo isku muraad ay yihiin iyo isku hadaf. Haddii taasi meesha ay ka baxdo, awoodihii kaloo dhami waxba tari maayaan. Awooddii xoog, mid qalab, mid aqooneed, awoodahaasoo dhan waxba qaban maayaan. Arrintuna fashal ayay ku dambaynaysaa. Waxyaabaha maanta innagayna haysta waxaa ka mid a khilaafkaasi aad buu inoogu badan yahi, weliba khilaaf iska muftacala oo asbaab muuqata oo la odhan karo way keentayba aan lahayn. Wax kastoo lasoo hadal qaado la waxaynu qabanaba dad baa khilaaf ka keenaya iyo muran, dabeetana waa lagu kala baxaya, waa awoodii baa lala kala hadhaya. Intii isu timina awooddooda waxba tari mayso xagga qalbiga iyo doonista aan iska waafaqsanayn. Iskaashiga waxaa ka mida waxyaaba lagama maarmaanka u ah, cid hagta waa inuu leeyahay iskaashigu. Arrin diineed hadday tahay oo la isu kaashanayo, waa inay culima hagayaan. Ila waxaa u horeeya u baahan tahay waa cilmigii sharciga ee masaladaasi ay u baahnayd, cid haysa waa in la helo. Arrin kasta oo la isu kaashanayo, cidda takhasuskiisa leh waa in hogaaminta looga dambeeyo. Oo arrin caafimaad iyo fayadhowr haddii la isu kaashanayo, dhakhaatiirta. Wax u baahan arrin military iyo dagaal, qaadat lcasaakir, hogaamiyayaasha ciidamada waa in looga dambeeyo. Masaa'il sharciya diiniya, imaamadanba ka soo qaad, imaamka masaajidka tukinaya waa iskaashi, isaga iyo dadkan uu tukinayaa waa cibaadadana isu kaashanayaan. Yowmu lqowma aqra'um likitaab illah, soo ma arkaysa? Waxaa u badanaya arrintan ay u baahan tahay waxa weeyaan qur'aan. Qof aan qur'aan garan imaamo noqon karo. Maxaa lagu xigsiiyey? Fain kaanuu fi lqira'ati sawa faclahum bisunna. Oo axkaamtii fiqiga ahayd ee imaamada iyo salaadu ay u baahnayd, haddii xaggii qur-aanka ay isku mid ka noqdaan, arrinka labaadee loo baahan yay waa kaas. Marka sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, arrin walba waa in looga dambeeyo cidda takhasuskiisa leh, oo maaha dhakhtarku inuu aan aqoon diineed baranin masaa-isha diinta inuu ka fatwoodo. Siyaasiga waxaan siyaasadda iyo hogaaminta iyo waxaa bartay inuu masaa'il alaxkaam alxalaal walxaraam inuu ka fatwoodo maaha. Sheekha aqoon diineed bartay laakiin aan tusaale ahaan aqoon u lahayn cilmiga caafimaadka, inuu cilmiga caafimaadka iyo wadnaha sida loo daweeyey, waxa lagu daweeye iyo waxa xubnada wadnaha keenayo, inta axkaamta shareecada ee masaladaa isaga kaga beegan waa inuu ka fatwoodo. Waayo Ilahay wuxu uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Innaga maanta waxaa dhintoo meesha ka baxay waxaa loo yaqaano ixtiraamu takhasusaat. Waa laysu wada tallaabay, qof waliba takhasuskiisa uu ka tallaabay. Tusaale u qaaday imika, soo bishii Rabadaan may bilan, qof waliba uu ka fatwooday. Mid siyaasi oo diinta aan xaraf ka garanayn baad arkaysaayoo ka fatwoonaya. Caalamkii islaamkana laga reebay, qofkaa aamini mayno naga reebay caalamkii islaamka. Muxuu kaaga reebay? Muxuu xujaystay? Muxuu ku bineeyey? Garan haddii lagu dhahdo garan maysid adigu. Maxay bishu ku sugnaataa? Ma laysku khilaafi karaa? Haddii laysku khilaafo, iskhilaafkaasi qofkii ma lagu dhaleecayn karaa? Ma lagu ceebeyn karaa? Ma lagu caayi karaa? Waa takhasuskiisiibuu ka tallaabay. Wakadalika waxaad arkaysaa qof culima culuum shariica aqoon u leh, lakin takhasuskiisii intuu ka tallaabo culumta shareecada ku saabsanayd mid kale ka fatwoonaya, ama culumtii shareecadaba intuu ka tallaabo takhasus kaloo aanu lahayn u tallaabaya. Fasaad baa ka dhalanaya. Ilahay arrintaa wuxuu kusoo ururiyey: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qof waliba wuxuu yaqaano waa inuu ku gaabsado, qof walibana wuxuu isagu yaqaan waa in isaga looga dambeeyo oo isaga la weydiiyo. Waxaana ka mida xikamka ay culimadu sheegaan markay masalada ka hadlayaan: man dakhala fii gayri baabi ataa bilcajaa'ib. Wuxuu yaqaanay waxaan ahayn qofka faraha la gala wax la yaab la buu la yimaadaa oo laga yaabo ayuu sameeyaa. Yacni yufsid walaa yuslix, waxbuu kharibaya, waxba hagaajin maayo. Marka arrimahaasoo dhami lagama maarmaan bay u yihiin iskaashiga.
Waxaan aad iyo aad inoogu dhiiri gelinayaa iskaashiga waxyaabuu u baahanya waxaa ka mid ah is-aaminaad. Haddaan la isba aaminsanayn oo qof waliba ka kale uu iska ilaalinayo, isleeyahy goormuu kugu bari furaya, goormuu kaaga baxayaa, kaalintiisa uu banaynaya, malaa wuu ku khiyaameynaya, qofkan waa kulu goynaya. Haddaan la is aaminsanayn iskaashi iman maayo. Marka waa in hiqada, kalsoonida iyo aaminaadana lafteedana waa in la dhiso weeye. Waa inaan bilaa sababna aan la istuhmin. Innaga waxyaaba fara badanoo amaana daraahi way jiraan oo afraadda iyo mu'asasaad iyo intuba ay samaynayaan, laakiin mushkiladda jirta innaguna in badan baynu dusha kaga sii darray oo innaga is-aaminaad la'aan aan jirin abuuraynaba, samaynaynaba, oo qofkii sabab la'aan baynu iska tuhmaynaaba, innagoo wax allaalo wax xumaana iyo khiyaana oynu ku ogaanay oo ku sugnaatay aanay jirin ayaynu inagu iskaga xukumaynaa, khalaas hebel waa khaa'in. Ummaddana haddii is-aaminaadda iyo kalsoonidu ay ka dhimato, ummaddaasi isma kaashanayso, iskaashi meesha ma jirayo. Saasoo kale ummaddu nolosha kuma raaxaysanayaan, qalaq baa lagu noolaanaya. Ka kugu dhinac tukanaya ka warran haddaad ka shakisantay inuu salaadda dhexda kugu jeebsiibo, salaadda inta aad ku jirta uu ku baadho, salaadda tukanaysaa noocay u ekaanaysa? Kaad shuraakowdeen haddii aad ka warwarsan tahay inuu ku khiyaameeyo, yacnaad sidaad ganacsigaaga iyo shaqadaada ugu raaxaysanaysa. Dhakhtarka haddaanad aaminsanayn ka warran, soo ni malaa kani dhakhtarba maaha, uu kulu goynaya. Xataa dawadii uu ku siiyey inaanay waxba kuu tarin baa laga yaabaa. Oo qofku marka koowaad nafsiyan buu u dawoobaa, intaanad nafsiyan u dawoobin xisiyan uma dawoobi kartid. Wahaakada qofkii ku xukumaya laftiisa haddaad ka aaminka baxsan tahay, wax kastoo wanaagsan oo xaggiisa ka yimaadaa xumaanunbuu xaggaa ka yihi, oo waad ka soo horjeedsanaysaa. Iskaashigii iyo wax wada qabsigii la rabay ee horumar lagu gaari lahaana meesha uu ka baxaya. Marka in hiqada iyo aaminaadda la dhiso, qof waliba shaksiyadiisa uu ugu dadaalo inuu qof Aamina noqdo, hadduu dowladda ka mid yahay, hadduu shacabka ka mid yahayba, sabab la'aanna aan la istuhmin oo khiyaano aan la isugu xukumin, muhim bay u tahay iskaashiga. Xaaladahan aynu ku jiro imika kolley nicam badan oo ilaahayna siiyey baynu haysanaa, oo ay tahay inaynu ilaahay uga mahadnaqno si uu ilaahay inoogu ziyaadiyo inta inaga maqanna uu inoo siiyo. Oo haddii nicamka inta ilaahay uuna siiye aynu qarino ama aynu dafirno, waxay sabab u noqonaysaa nicmada inuu ilaahay naga baabi'iyo. Marka had iyo jeer nicmooyinka ilaahay uuna siiyey baa ka badan intay naga maqan. Dhibaatooyinka si guud ama si gaara inoo haysta mar walba waxaa ka weyn oo ka badan nicmooyinka ilahay uuna siiyey. Marka kun xaamidan shaakiran lilah cala kuli xaal, xaalad kastaba ilaahay nicamkiisa ku ammaan ugana mahadnaq. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Abaar baa jirta, sixir barar baa jira, dhibaatooyin kale, musiibadaa suuqa ka dhacday oo kale, laakiin haddana nicmooyinkaynu haysana ayaa ka weyn. Nicmat lislaam ayaynu haysanaa, nicmat lamni baynu haysanaa. Xoolo gubtay waxa mabaynaan xusuusanayn haddaanay nabadgelya jiri lahayn, iyagoon guban baa laga dhaqaaqi lahaa sida horeba u dhacday de. Nicmooyinka ilaahayna siiye waxaa ka mida in musiibada ilaahay subxaana watacaala tii weyneyd aanu ka dhigin. Oo musiibada u weyne dad muslimiin ku dhacdaa waa musiibada diinta kaga dhacda. Dadkii ganacsatada suuqa Waaheen ka ganacsanayey iyo kuwii ka shaqaynayeyba, iyaga oo iska caafimaad qabo oo bad qabo, xoolahooduna bad qabaan, hadday diinta ka bixi lahayn la ridoobi lahayn ka warrama. Iyo iyagoo muslimiin oo ilaahay u mahadnaqayo rumaysan inay xoolihii waayeen, labada musiibo teebaa weyn? Almusiibatu fi ddiin. Ka warrama hadday dad fara badani inagaga halaagsami lahaayeen maanta, oo meydkeenu u badan lahaa iyo dhaawaca dhakhaatiirta yaalla ay dhici lahayd inuu kala guri kari weyne. Soo musiibo weyn may noqoteen? Inuu ilaahay musiibooyinkaa waaweyn inaga badbaadiyey oo taynagu dhacday kuwo ka waaweyn oo ilahay inaga badbaadiyey ay jiraan ayaa lafteedu nicmo ay tahay ilahay inuga mahadnaqno. Waxaa kaloo inala gudboon inaynu muujinno iskaashi si xaaladaha aynu ku jirno aynu uga baxno.
Anigu waxaan aaminsanahay iskaashiga wuu noocyo badan yahay, in badanna waa laynoo sheegaa, oo in xoola laysu keeno oo laysku caawiyo, dhibaato lagaga baxo, waa nooc iskaashiga ka mida. Laakiin iskaashiga u weyn ee maanta aynu u baahannahay waa an na'tiya bitawbatin caama, waa inaynu la nimaadno, aynu samayno towbad guud. Meelaha maanta laynaga haysta waxaa ka mid ah abaar baynu ka cabanaynaa, haddii roobdoon laynoogu yeedhana inaynu Ilaahay roob weydiisanaa baynu ka wahsanayna. Marka roobdoon la iclaamiyo inta in leeg baa tukata, ganacsatadii waxaa isaga furan goobahoodii ganacsi, xafiisyadii dowladda dad baa iska fadhiya, macalimiintii iskuulladoodii iyo madaaristoodii bay iska wataan iyaguna. Kii reer miiga ahaa ee abaartu ay markiiba taabanaysay iman maayo meesha lagu tukanayay, riyihiisiibuu u garaacaya ama idihiisiibuu caws u raadinaya. Waxay xataa xoolaha in lasoo kaxeeyo oo dhawaaqa dadka iyo ka xoola intuba isu baxo oo sawd weyn oo baahi muujinaya iyo baryo dhulka uu ka baxo xagga sare u kaco. Ma dadkeenna isu kaashan kari waaye ka warrama inaynu Ilaahay barino oo gafafka iyo dembiyada asbaabta dhibaatooyinkan ka mid noqon kara inaynu si guud uga toobad keenno isu kaashan waaye. Qiso la yaab labu Ilahay kitaabkiisa ku sheegay fi suurati Yunus. Qisadaasi meel yar bay kaga xusan tahay, haddana suuradda dhan iyadaa loogu magac daray, suuratu Yunus baa la yidhi, leanna waa arrin cadiim oo aad iyo aad u weyn. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii buu ku uhi cadaabkii Ilaahay markay beeniyeen ee kufriyeen, cadaabkii Ilahay baa idiin imanaya buu ku uhi. 3 cisho tirsada, maalinta saddexaad cadaabkii Ilaahay madaxiinuu saaran yahay. Maada facaluu? Maxay sameeyeen? Tawba caama, bannaankay wada baxeen, may u kala hadhin arrinta noocaasiya. Waxay kala kaxeeyeen suu rasuulku sheegay calayh salatu wasalaam, xadiidka Ibnu Abi Shayba wariyey fi lmusanaf, Imaamu Axmedna fi Zuhdi buu ku wariyey, waana xadiid xasana. Hooye kastiyo ilmaheedii bay kala kaxeeyeen si uu dhawaaq badani dhulkooda uga baxo. Hooyadii iyo ilmihii ay dhashay, geel iyo nirgii bay kala kaxeeyeen si ay nirgu gooni ugu ciyaan, geeluna u ololo. Loodii iyo maqasheedii, adhigii iyo maqashiisii bay kala kaxeeyeen. Dhammaantood iyagoon u kala hadhina bannaankay usoo baxeen ay istaageen, iyagoo Ilaahay u toobad keenaya oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaya cadaabka inuu ka baajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxaa qoomkaa ka muuqda ee ka daahiray sababtii xukum khaasa. Xukumkaa khaaska waa maxay? Qolo haddii loo iclaamiyo loo sheego cadaabkii Ilahay inuu ku dhacayo, ku soo socdo, oo cadaabkii Ilahay mid kusoo wajahaan uu noqdo, toobadkeenku ma anfaco. Laakiin qowmu Yunus iyadoo loo sheegay 3 maalmood kadib cadaabkii Ilaahay iyo halaagiisu inuu ku dhacayo, toobadkeenka caamka ee guud ee ay sameeyeen ee inay toobaddaasi ka dhab tahay ay muujiyeen, xukum iyaga u gaara ayuu sababu noqday oo ah in Ilaahay cadaabkiisii ka baajiyey. Waana arrinta keentay mowqifkii Nabiyullahi Yunus uu sabirka ku khilaafay, isagana in la imtixaamo sababta u noqday. Nabiyullaahi Yunus qoomkiisa dhaqankoodu qoom beenta neceb bay ahayd. Dhaqankoodu wuxuu qofka war sheegay warkiisaasi caddayn loo waayo ama siduu yidhi uu noqon waayo in la dilo. Maalintii loo ballan qaaday inuu cadaabku qoladiisan ku dhacayo ayuu soo baxay, waxba muu aragba, dadkii noloshoodu waa iska caadi, khalaas waa kii baxsadee doonta fuulay, isagoo xukunkaa Ilaahay u sabri kari waayey. Waa tii nabigeena lagu yihi arrintaa kaga dayanay, fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut. Fii masalati sabri weeye, sabirka marka la joogo Nebi Yunus ha la mid noqonin, laakiin laguma dhaleecayn kara Nabiy llahi Yunus, xataa qofna ma odhan karo anaa ka khayr badan, siduu nabigeenu calayh salatu wasalaam uu inoo sheegay, lakiin arrintaa kaga dayan un baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay innagoo iskaashigan kale adduunyana wadna, waxaynu u baahan nahay iskaashi aynu isu kaashanno wixii Ilaahay xaalkeenna uu ku bedeli lahaa oon loo kala hadhin.
Oo qof guri ku hadha aanu jirin, rag iyo dumar, waayeel, dhalinyaro, caruur, xataa xoolo waxaynu haysano inaynu keenno banaanka, aynu isugu soo baxno. Tana Ilaahay subxana wa tacala aynu barino oo Rabbi subxana wa tacaala aynu toobad keenno. Iskaashiga kale ee iskaalmaynta ah oo dadka walaalaheena dee dhibaatadu ay ku dhacday dhaqaale, waana mid waddanka o dhan wada raadeynaysa fi lxaqiiqa, iyaduna waa mid inala gudboon weeye. Hawshaasina way socotaa, guddiyaa loo sameeyo hawshaasi wada. Qof waliba waa inuu talagelkeeda lahaado, mid in badan ku darayo, mid in yar ku daraba. Qof walibana wuxuu geysto isaga ayaa leh, wuxuu ku daraana waxba kama nuqsaaminayso maalkiisa iyo xoolihiisa, bal way kordhinaysaa, way barakaynaysaa. Ilahay baynu subxana wa tacala ka baryayna inuuna waafajiyo wuxuu jecel yahay, raalli uu ka yahay, dembigeen iyo kawaalidkeen iyo muslimiinta kuwooda nool iyo kuwa dhintayba Ilahay baynu ka baryayna inuu noo dhaafo. Ilahay baynu raxmaddiisa weydiisanaynaa iyo barakooyinka samada iyo dhulkaba. Ilaahay baynu ka baryaynaa abaarta iyo sicir bararka iyo dhibaatooyinka kale inuu inaga dulqaado. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa nicamkiisa intaynu haysano inuu inoo sugo, aanay naga suulin, intaynaga maqana Ilahay isagaynu weydiisanaynaa. Allaha haniga ee kariimka ee raxmaanka ee raxiimka ee wax kastaba awooda ee isaga mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa aanu jirin, ayaynu magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhamayska tiran aynu ku baryaynaa aynu weydiisanaynaa xasanat addunya walaakhira, wanaagga addunya ka aakhiraba. Sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.